Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daargi. Wararkii ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaro waana soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan Arsenal oo sanad ciyaareedkan Tottenham xaasidaysa si aysan tartan Yurub u ciyaarin. War maxaa Arsenal iyo Tottenham ka isaga shaqo jiro aad leedahay miya? Manchester United yaa oo iyana aynu eegi doono iyagii iyo Leicester City oo laga yaabo sanad ciyaareedkan ciyaar loogu soo baxayo booska Champions League inay ciyaaraan baa laga yaaba, oo aan ahayn ka u dhiman ciyaar aan ahayn baa laga yaabaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa magaca Liverpool ayaa Premier League lagu qoray. Klopp wuxuu leeyahay beri waan dhararayaa, anigu waan dhararayaa buu leeyahayo. Liverpool oo Champions ugu dambeyntii noqonaysa, Ronaldo iyo waxyaabo kale waanu soo qaadan doonaayo, kala iibsigii, recordskii, waxyaabo badan ay ku jiraan. Cimaamada nagu turo, subscribe noo saar asxaabay channelka si aad weeshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudubinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Waxbarashadii waa diyaar, xilliga waxbarashada Turkiga waa okay. Haddaba haddii aad doonayso inaad wax ka barto jaamacadaha ugu tayada badan Turkiga, wax telefoonada waa lagu cimamadaya. Bal waa yahay, intaan Kamaldaariga iyo sheekooyinkiisii gudagelin, waxaan rabaa inaan mataqaanaa yacni aan kusoo gaarsiiyo fariin kooban oo ah maalmo qiimo badan oo laga faa'iidaysanayo kheyr ah. Hay, waxaa dhalatay Carafo ama 10-ka loo yaqaan, 10-ka waa Dulxaja hay ama Carafo sida loo yaqaano, waa 10 maalmood oo qiimo badan oo yaa ayaa la gudagalayaa maalinta beri. Anugu caawa yaa waa waxaa la yidhi shub ku tasho bulkeet wax makaataraayo. Haddan kuu sheego macnaa saacadda video waa daawas, waa xilli hore, waa laga gaaraa. Waa maalmo kheyra oo cimaamadan, waa laga faa'idaystaa. Mugtahay dhalinyaro baan nahay, waxa weeyaan waa waxyaabaha kheyrka waa laga faa'idaystaa. Adduunyadan aad ujeedo waa adduunyo xaalkeeda Ilaah iska ogyahay. Afrikaas Afrikaan nahay, waxa weeyaan xaaladan nahay Ilah waan ognahay. Marka Africa haddaan nahay, addunya waxba ku weynaye, yacni aakhiradii waa in loo diyaar garoobaa. Marka waa inaan mataqaanaa maalmaha khayrka badan oo kale yaynan dhaafin dhalinyaradii haddaanu nahay iyo qof kastaba. Marka waxaa jira 10 qiimo badanoo marka waxaa la shub ku tasho bulkeed wax kama tare. Caawa suxuur ku tasho, beri aan dhahayn arwaay dhaaftay maalmahan khayrka badan. Maalmo khayr badan baa saaxiib la gelaya ayaan fariintaan ku gudbinayayo ya. Marka maalmo khayr qiimo badan weeyaanoo maalinta beri ayuu soonku bilaabanaya. Anigu beri waan ku jiraa, ima dhaafayso. Maalinta sagaalaadka waa maalin sii qiimo badan. Sagaalaadkana waan soomaa, maalmahan horeyna waan soomayaa, diyaaraan ahay aniga. Maxaa yeele waxa weeyaan waan u baahanahay, waxa weeyaan nin dhalinyaro baan ahay anigu. Waxaan rabaa yaa waxyaabaha kheyrka leh yaan yani Ilaahay loogu dhawaanayo ayaan rabaa. Nin dhalinyaro mataqaana meesha wax laga heli lahaa waa Rabbi unba weeyaan. Marka addoonku waxaa la rabaa Ilaahay inuu yani mataqaanaa yani wuxuu ugu dhawaanayo inuu sameeyaa la doonaya. Marka waxaan ku tilmaamaya, aan ku leeyahay ka faa'iidaysi wacanoo waa 10-ka hore bisha Dulxaja ama Caraf waxa loo yaqaano, waa soon wata. Waa 2018-dii baan barteeda social mediaga soo geliyey, iyadii baan saa markaan u qoray baan hadda u sheegayaa. Waa ka faa'iidaysi wacan saaxiibayaal. 10-ka hore ee bisha Dulxaja ama Carafo waa soon wata kheyr siyaado ah. Weliba Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeya oo ka kheyr badan 10-kaa maalmood dhexdooda camalka la sameeyo. 10-kan maalmood 10 ka cimaamadan sanadka waa 10-ka ugu qiimaha badan weeyaan baa lagu leeyahay. Ya yacni camal khayr ah oo Ilaahay loogu dhawaado sanadka oo dhan maalmihiisu, maalmahan 10-ka Dulxaja camalka lala yimaado ayaa ugu fadli badan, waa sanadka 10-ka maalmood ugu jirtaa lagu leeyahay. Cimaamad waa laga faa'iidaysi, inaynu ka faa'iidaysan weeyaan. Weliba maalinta sagaalaadka waa si muhiim oo soon hal maalin oo la soomayo weeyaan oo lagugu dhaafayo dembiga 2 sano, midka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Marka anigu caawa baan jibaalkii faranaya, waxa weeyaan ya caawa suxuurteed waa u diyaarsanahay. Marka waa fadli soon muhiim weeyaan. 10-kan waa xataa 10 Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay 10 uu farta ku fiiqay, 10 laga aamusi kara maaha. Dadku qaar waxay leeyihin anigu sagaalaadka baan galaya leeyihin, laakiin gooni waa. Laakiin 10-kaba haddii la yidhahdo 10 Ilaahay ku dhaartay weeyaan, 10 Rasuulka sal alay wasalam uu ishaaray weeyaan, uu leeyahay 10-ka ugu fadli badan weeyaan. Waxaan u fadhiya mala maalin kastaan cunaa badar hadduu wax tarayo. Warniyo ka faa'idaysa fursada baan ku leeyahayo, maalinta berigu ka bilaabanaya. Shub ku tasho bulkeetiya wax kaa tarayn baa layidhi. Yacni ku tasho, yacni shubka guriga dhismihiisa shubka ku tasho inuu kugu soo kordhaco. Haddii aad tirahda maanta anigu shubka igu soo kordhaco, haddaad dhahda ka war ya waxaad isu u bareertay inaad dhimato, micnaad u bareertay. Waxaad tiri shubkaan gurigan shubkiisa igu soo kordhaco, inaad dhimato ugu bareertay, ma ogtahay? Bal ka waran dhagax yaroo buluketi ah oo kuwan burburaya ah oo haraadfeer ku haddii lagu soo turo inta kaaga dhac, ka war, wax ma kaa tarayo. Macnaa buluketi le waa waxaad ku tashay shubkaana ku tashatay, macnaa inuu kugu soo kordhaco. Wax yaroo buluketi dhagax lasoo turo inta kaaga dhac xataa wax ma kaa dhibayo, waad ka sirfitaa sii soconaysaa ilaa shuba ku tashatay. Suxuur ku tasha weeyaan, ha dhowaadan dhahin arwaay dhaaftaye.
Fadli weeyaano maalmaha kheyrkale waa la gaadgaadaa, yaynu ku dhaafi maalmaha kaayo waa kaa. Bal waayhayo wal caawiyo ciyaarihii. Odagu xali Ronaldo waa wacdareeyey. War odagu sanadkan, sorry baan leeyahay, waa sanad Cristiano kacsan yahay, haddana aanan mataqaanaa yacni Ballon d'Or la dhiibayn. Ayay, odagu waa caraysan yahay oo xalay 30 gool baa la gaaray. 30 gool buu odagu xalay gaarayo, goolkiisi 29aad intuu dhaliyey ayuu kii 30aad dhaliyey. Immobile waa daawanay markaas, Ronaldo baan hogaanka qabtay goolinto. Odaygii wuxuu yahay sanadkan u cadiyay, waa wax kale sanadkan, laakiin Ballon d'Orkii baan la bixinayn. Markaabaa Lazio rigoore ay heshay, Immobile baa rigoorihii tuuray. Markuu Immobile rigooraha tuuray, wuxuu yidhi Ronaldo baryahan wuxuu keenay dadkan gadaashooda ka shaco u dheeraado. War Szczesny halkaa uu ninkan rigooro dhigay ka qabo camal. War wuxuu yidhi marka, war Szczesny, ninkan ha igu daynin ee ka qaba rigooraha buu yidhi. Szczesny goolka waa laga dhaliyay. Markaasuu Ronaldo carada qarsay. Ronaldo warawo qabaa mugtahay, ma qarsan kara caradiisa, isagu waa iska xanaaqayahay. Marka war naga daaya Szczesny, waa gool baad naga daysa, ninkan maxaad igu soo dhisaysaa? Yani markuu ninkan gool ku dhaliyay, Ronaldo iyo Szczesny, Ronaldo iyo ninka la yihahdo Immobile min waxay gaareen 30 gool. Laakiin haddii rigoorahaas uu Immobile dhalin lahayn, Ronaldo ayaa xalay noqon lahaa ilaa caawa ahaan lahaa ninka ugu goolasha badan Serie A uu noqon lahaa. Marka dambe ayuu Ronaldo markay maradu ka dhacday intuu yaa wuxuu yidhi maradu waa ka dhacday, caalamka ku fiirsanayaaye, war iyo xanaaqa waa la dareemay. Markaas Immobile xoogaa yara loo yoqosay, iska cimaamaday. War Immobile, war waad iga xaray leedahay miya Immobile? Waa yahay, anigu waa iska kaareebaya. Still afar ciyaarood baa harsan, waana laga yaabo Ronaldo inuu Immobile garaacayo, xataa Lewandowski wuu soo qaban karaa. Waa sanad Cristiano kacsan yahay. Ka war 30 gool buu hadda leeyahay, inuu Immobile dhaafayo la iskuma hayo afarta ciyaar soo aadan uu goal scorer training noqonayo. Xataa inuu kii Lewandowski dhaafay waa la dareemayo. Afar gool buu haystaa. Ma Ronaldo u sheegaysaa cayaartiiba xabad ka hor hor ma waaynayo iyo halkuu caadi loo dhaliyay, ciyaarta kale xabad ka hor hor iyo mid kaloo caadi loo dhaliyay. Asaga waxa waa howlihiisa. Marka waa ka ninkii xal laga yaabayo 50 gool buu Serie A gaaray xalayo, waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa tan iyo 94-tii. Shevchenko ma samayn, Luis Nazario de Lima ma samayn, Trezeguet ma samayn, oo maanu samayn ninkii la oran jiray Milito. Waa raggii weynaa Talyaanigu soo maray maanu samayn. Ninka waa nin khatar badan, waana nin saddex horyaal kala duwan ka dhaliyay, 50 gool, 50 gool, 50 gool horyaal ka dhaliyay weeyaan, min Premier League, Serie A iyo waxa weeyaan La Liga. Wana ninka nin caadiya ma aha. Wali sidii loogu salaad coronavirusku goolal badan ayuu dhaliyay. Ninkan cumadiisa la iska tuuro, waana ninkii saddexaad taariikhda Juventus ee 30 gool u dhalinayo weeyaan. Okay, waa yahay. Bal odagu marka cimaamadiisa waa la tuuraye. Waad og tahay xitaa in Ronaldo xilli ciyaareedkan 12 penalty ayuu tuurtay, 12 rigoore ayuu horyaalku tuuray, 12kiina waa dhaliyay. Markaasaa rigoore laga qaban karaya, halkii Immobile isna 12 uu dhaliyay. Labaduba rigooreyaal ku wada cimaamadanayo macnaha ahay wada penaldayaal waa labadooduba. Okay ba, war waxaad kaloo caawa ciyaaruhu ka haysaa. War nimankii inkaarna habeen dambe koobkooda baa la siinaya. Iska tur cumada Liverpool habeen dambe. Yaa 30 sano yaa wiilkii la dhalay, kii uu dhalay, kii uu sii dhalay baa adduunku jooga maanta. Manaynu arkin Liverpool horyaal la siinayo habeen dambe. Maanta koobkii Premier League ma aragtaan magaca Liverpool lagu qorayaa, oo haddii lagu soo qoray Premier League sanadii horeeyey, sanadkii kan kahor, labadii san ugu dambeysay ay qaadaysa, waxaa ka horeeyey Leicester iyo Chelsea. Leicester aa qaaday, Chelsea magaceeda lagu qoray, City aa lagu qoray, haddana City kala lagu qoray. Caawa Liverpool baa koobka lagu hardhay, magacooda lagu qorayo. 30 sano kadib, inkaar 30 sano kadib soo jirtay, nimanka horyaalka todobaadkan la siinaya, farta laga saarayo. Marka Liverpool waa dhararayaan. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay runtii anigu xataa waa dhararay koobka inaan gacanta ku qabto, weligay ma qaban buuriyey. War Liverpool bana war habeen dambe waa la borooranaya baan malaynaya, ciddii horyaal qaaday waa borooranayaan. Marka kolley Liverpool Champions bay habeen dambe noqonaysa, horyaalka kulanka Chelsea baa lagu siinaya, la ciyaarayaan. Marka habeen dambe Premier League baa la siinaya, waa kaad arkaysaan magacii baa lagu diyaariyey oo lagu qoray. Laakiin ninko farxadiisa waa ninko jabkiiso. Carada waxay noqon doontaa Man United inay Liverpool u dabaaldegto horyaal, sababtoo ah waa istartamaan oo waa isdabahayaan. Haddaba ogow, waa markii ugu horeysay taariikhda Premier League Liverpool inay ku dhamaysanayso laba xilli ciyaareed isku xiga meel ka sareysa Man United. Yacni waan ognahay Manchester tan iyo 90-meydii horyaalkan Premier League iyaga xoog ku haysan jiray inta Liverpool ay hurdaysay. Waan og tahay 13 horyaal bay qaadeen. Hadda ogowhe, Liverpool nimanka la yidhaahdo marna laakiin ma dhici jirin inay sanad isku xiga Liverpool ay ka sarmaraan dhanka dhibcaha ama kaalmaha horeynta, inay ka sarmaraan ma dhici jirin nimanka United la yidhahdo. Bale United way jirtaa. Marka waxaa u leeyahay sanad ciyaareedkan wuxuu dhammaanayaa Liverpool oo ku dhamaysanaysa meel ka sareysa, kaalin ka sareysa kuwa Man United 2 sano xiriir ah. Waa markii ugu horreysay taarikhda Premier League sidaas ay dhacayso in Liverpool 2 sano isku xiga ay kuwan ka kaalmo sareeyaan oo ama kaalmo ka fiican ka joogaan. Marka waxa weeyaan Manchester waa inay soo nooleysaa oo ay maradu ceshataa ugu dambeyntii. Ya Thierry Henry waxaa qabtay Messi. Waxaa la leeyahay wax walba aad ciyaartoogiina caadiga aad samayn kartaan, Messi wuxuu samayn karaa wax kasii fiican. Idinkoo ciyaarto iska caadiya haddiiba aad samayn kartaan ya inaad xilli ciyaareed 20 gool caawin kartaan oo aad dhalin kartaan 24 gool, macnuhu Messi muxuu samayn karayaa? Waa kasii daran tahay. Ha Henry wuxuu ahaa ninka taariikhda sameeyey hal xil ciyaareed gudihii inuu dhaliyo 24 gool horyaal.
Uuna caawiyey 20 gool. Waa ninka rikoorka ku sameeyey Premier League. Messi yaa soo baxay, wuxuu isaguna sameeyey 25 gool buu dhaliyay, waa goolalka badan Henry oo 24 dhaliyey. Wuxuu caawiyey caawinka badan Henry oo 20 ahaa, isagu wuxuu caawiyey 21 caawin. Lionel Messi haddii dadka caadiga ay samayn karaan waxaas, isagu kasii dari kara, waa isagu maajiga ya. Marka waxaa lagu leeyahay hadduu Henry hadda kahor hal xil ciyaareed gudihii Premier League sameeyey inuu 24 gool dhaliyo, 20na caawiyo, Messina xil ciyaareedka la shan buu dhaliyey, 21 buuna caawiyey. Waa arrin cajiiba. Weliba ogow, horyaalkan Isbaanarku Messi baa iska haysto, waa sanadkii saddexaad uu isagu yahay ninka ugu caawinta badan horyaalka kane. Waliba isla Messi arrimihiisa, ciyaartooyga Bundesliga xilli ciyaareed walba dhammaadkiisa waxaa la sameeyaa, waxaa la weydiiyaa, su-aalooyin baa la weydiiyaa. Haddaba sanad ciyaareedkan 270 ciyaartooy oo ka ciyaara Bundesliga ayaa waxaa lagu sameeyey survey, baaritaan lagu sameeyey ama loo kurgay ama la eeg eegay oo fikradaha ku jira la weydiiyey. Ayaa waxaa la weydiiyey, horta niman yahow Bundesliga ka ciyaaro, horta yaa adduunka ugu fiican? Ta adduunka kuu sheegaya cidda yidhahdeen, laakiin waxaa la yidhi xiraadka ayaa Bundesliga ugu fiicnaa baa la yidhi. Waxay yidhahdeen Lewandowski baa ugu fiicnaa, labaad Sancho bay yidhahdeen, sidaa bay yidhahdeen. Gool hayaa ugu fiicnaa waa kii sanadkan la yidhi? Manuel Neuer, waa ciyaartooyga Jarmalka ayaa su-aalaha la weydiinaya, wargeyska Bild baa weydiinaya. Waxay yidhahdeen Manuel Neuer waa ugu fiican. Waxaa la yidhi, war waa kuwa ciyaartooyga ugu flopsanaa xilli ciyaareedkan baa la yidhi. Yaa waxa ay soo qaateen Mario Götze iyo Philippe Coutinho, kuwa kala soo baxay. Markaaba waxaa la weydiiyey su-aal ka baxsan ciyaaraha Jarmalka oo ah, waa kii tababaraha ugu fiican dunida? Jurgen Klopp bay yidhahdeen. Waa kii tababaraha labaad ku xiga? Guardiola. Jurgen Klopp bay yidhahdeen. Klopp ayaa waxaa kusoo xigay, Guardiola ku xigayo, Klopp ayay ku tilmaameen inuu yahay tababaraha dunida ugu fiican. Markaa waxaa la weydiiyey, war waa kii ciyaartooyga dunida ugu fiican Bundesliga haddaan ka baxno? Waxay yidhahdeen Messi. Marka ciyaartooyga Bundesliga ku ciyaara waxay u doorteen Messi inuu yahay ninka ugu fiican adduunku, waana saxo, still isaga ayaa kan adduunka ugu fiican, waana saxo, waa Messi, waa ninka 60 jeer haysta. Waxay yidhahdeen adduunku ninka ugu fiican haddaad na weydiisaan waa Messi bay leeyihin. Labaad Ronaldo baa helay. Marka Messi wuxuu helay 54% codadkii ciyaartooyga Bundesliga ka ciyaarayay, halka Ronaldo helay 12%. Marka ciyaartooyga Jarmalka ayaa u doortay Messi inuu yahay xidiga dunida ugu fiican. 270 ciyaartooy cod laga qaaday weeyaan. Waayahay, okayba Hazard wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee horyaalada League One, Premier League iyo La Ligue ku guuleysta tan iyo David Beckham. Ha, David Beckham baa ugu dambeeyay nin waxaa sameeya. Hadda wuxuu noqday cayaartooyga kan Hazard ciyaartoygii labaad ee sida sameeya. Dhowr horyaal oo aanu sheegaya haddaba wuu haystaa. Xataa maxaa la yihahdaye, marka ninka la yihahdo Eden sidaa buu sameeyo. Okay, ya xataa Thierry isaguna waa kaa. Waa yahay, waxaa kaloo jira Sergio Ramos waxa uu hadda ku guuleystay La Liga, waa koob kale oo isagoo kabtan uu ku guuleysanayo. Malaha waa dareemaysaa, Messi wuxuu raadinayaa, uu beri isku cunayo, gafuurku taaga, wuxuu leeyahay ya anigoo kabtan inaan ruuxaan rabaa koob uu leeyahay. Macnaha fahma idago isagoo kabtan ah inuu Champions League ruuxo ayuu doonayaa, mana samayn karaan, waa iska galab galab Barcelona. Haddaba ogow, Sergio Ramos intuu kabtan yahay imisaba u qaaday Real Madrid koob ah? Saddex Champions League buu Madrid u ruxay. Alla muxuu kabtan dhiiran yahay ninka kan. Saddex kala World Cup buu u ruxay isagoo kabtan ah, laba UEFA Super Cup ayuu u ruxay, laba league ayuu u ruxay isagoo kabtan ah, iyo laba Super Cup. Oo maxaa u dhimaba ninka kan? Tartan kale hadduu dhima maba jirin. Nin Champions League haysto, Club World Cup haysto, Super Cup haysto, League haysto, koob adduun bis baa u dhiba ninka kan inuu ruuxaba. Marka Ramos waa inaan caadi ahayn intuu kabtanka yahay Madrid intaa koob u qaaday baa lagu leeyahay. Mesut Ozil gabadha uu guursaday waxay ahayd quruxda gabadha ku guulaystay waddanka Turkiga. Waxay leedahay warniyo meelaha si ingiriisaynin oo hasii horan Spain buu kusoo ciyaaray. Waxay leedahay wadankii aan ku laabano, Turkiga aan aadno. Haddaba Mesut Ozil waxaa doonaysa kooxda Turkiga ka dhisan ee Fenerbahce baa doonaysa, inkastoo mushaaraadkiisa qaali yahay. Gabadha isagu qabo, gabadha ugu quruxda badan ee wadanka Turkiga ah, waa gabadha lagu magacaabo Amina Gurse, ayaa doonaysa Ozil inuu yimaado Turkiga si uu kooxda ugu ciyaaro. Marka saaxiibadiisa ayaa ku qalqaalinaysa in Turkiga ulaad, waxay leedahay waa ku daali meelahan joogi jirnay, war guriga aan u laabano. Marka halkaa lagu qalqaalinaya. Manchester Leicester waryahay booska Champions League waxay nooga dhigay waxaan caadayn. Habeen dambe ayay ciyaartu Champions League la isku hayo uu jiraa. Kuwa iska ciyaaray caawa Europa League ley meelahaas le waa adiga waa Champions League waa habeen dambe. Chelsea iyo Man United baa Champions League soo haya, waana meesha ugu xiisaha badan. Haddaba waxaa lagu leeyahay booska haba aad la isugu hayaa. Waxaan kuu sheegayaa arrin: hadday dhacdo Leicester iyo Man United ay ciyaari doonaan kulan loogu soo baxay booska Champions League oo aan ahayn kan todobaadka dambe ay ciyaarayaan, waxaa jiri doona kulan la isku laabasho ah oo kii badi uu Champions League usoo baxayo haddii ay sidan dhacdo. Waa haddii sidan ay dhacdo, Manchester Leicester ayaa kulan celis ciyaari doona oo ka baxsan Premier League oo loogu soo baxay booska Champions League. Waxa uu leeyahay haddii ay dhacdo in Manchester United ay habeen dambe 5-3 ku garaacdo West Ham oo ay ciyaartu ku dhamaato Manchester 5, West Ham 3, oo Man United ay ku badisay 5 gool iyo 3 ku adkaato, kadibna Leicester ay guuldare soo gaarto. Yaa dhageysta, waan ku celinayaa: haddii Manchester United ay 5-3 guul kaga gaarto West Ham oo kadib Man United ay guuldaro 1-0 kasoo gaarto Leicester, Kadib Chelsea labada ciyaarood ee dhiman ugu yaraan saddex dhibcood ay Chelsea hesho, taas waxay ka dhignaan doontaa labada kooxood ee Manchester United iyo Leicester ayaa ciyaari doona kulan play off ah oo Champions League loogu soo baxayo. Waa intaa, waa in Manchester ay 5-3 kaga badisaa West Ham. Kadib Manchester kulanka ugu dambeeya 1-0 looga badiyo, Leicester ay ugu adkaataa. Kadib Chelsea labada ciyaar u dhiman ay keliya saddex dhibcood soo heshaa. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea booskeedu waa banaanka. Markaa labadan kulan celis ah oo boos Champions League loogu soo baxo ayay ciyaari doonaan. Sidaa ayaa lagu leeyahay. Waa war caawa caalamku haysta. Juventus sanad kale u socotaa ciyaaraha Serie A-ga oo inay ku guuleysto horyaalkeedii sagaal xiriir ah. Miyaan ku sheegaa raggii ugu dambeeyey ee Serie A ku guuleysta ka hor kuwaan ahayn? 8 san xiriir bay hadda soo qaadeen, kii sagaalaad u socdaan. Miyaan ku sheegaa kuwa kaa? Waxay ahayd Rossoneri, AC Milan bay ahaayeenoo markii Milan u ciyaarayeen Ronaldinho, Abbiati, Nesta, Ibrahimovic, Silva, Ambrosini, Massimo Oddo, Jankulovski, Seedorf, Inzaghi, Abate, Pirlo, Zambrotta, Pato, Flamini, Robinho, Boateng iyo Gattuso. Ah ya khay, Milan markay Milan ahayd weeyaan. Waa oranaya xataa Milantan xataa way ronayd. Waragii ugu dambeeyey oo aan yacni Juve ahayn oo horyaalka Talyaanigu qaada kuwa kan bay ahaayeen. City waxay ku dhigtay inay qaadato laba ciyaartooy, mid u ciyaara Valencia iyo mid u ciyaara kooxda Bournemouth, waana ninka lagu magacaabo Nathan Ake. Waa raggay suuqa ka doonayaan. David Moyes wuxuu leeyahay habeenkan West Ham waxaa ka hor imaanaya, West Ham waxaa iska ciyaaraya, Man United baa ciyaaraya. David Moyes waad ogtahay, waa tababarihii Manchester. Wuxuu leeyahay mataqaana hore, wuxuu leeyahay fursadda la siiyey Solskjaer aan lama siin buu leeyahay. Fursadda Solskjaer la siiyey anigu layma siin buu leeyahay, waqti layma siin buu inaan Manchester ku sallito. Maxaa yeelay ninkan waxaa lagu raacdeeyey 7 jirkan 10 bilood isagoo Manchester hayaba hore laga raacdeeyey, heshiis 6 sano wuuna seexay. Marka wuxuu yidhi habeen dambe ka aarsee nimankan ku raacdeeyey, fursadda aan ku siin habeen dambe ka aarsee, sii wareeri. Marka adiguna habeen dambe waxaa kaloo jira Arsenal iyo Tottenham. Arsenal way necebta Tottenham, waana laba dagaalama. Arsenal haddii midan ay samayso, Tottenham xataa Europa League kama qayb galayso, Champions League kama qayb galayse, Europa League xataa kama qayb galayso. Waanay u diidi doonaan 40-ka milyan ee laga shaqshaqdo tartanka Yurub, waa loo diidi doonaa Tottenham, oo yacni Tottenham Europa League kama soo qayb geli doonto haddii sidan ay dhacdo. Waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ay ciyaarta finalka FA Cup ka adkaato kooxda Chelsea, Arsenal Europa League sidaas ugu soo qayb geli doontaa. Ma ogtahay Arsenal intee jooga mataqana? Arsenal ma soo dhaweey Arsenal ya Arsenal waxay ku jiraan mataqaana kaalin 10aad ku jiraan Arsenal. Marka si Europa League u hesho maxay u baahan tahay mataqaanaa? Si ay booskeeda Europa League Arsenal u hesho waxay u baahan tahay waa inay Chelsea ku garaacdaa finalka FA Cup. Haddaba kooxda FA Cup ku qaada ay Europa League xaq u leedahay inay ciyaarto. Marka Arsenal haddii ay ka badiso FA Cup finalkiisa kooxda Chelsea, Spurs Europa League u dhamaatay. Ya keliya Tottenham waxay ku heli kartaa booskeeda Champions League inay yimaadaan booska lixaad ee Champions League inay yimaadaan. Saas bay ku heli karaan booska Europa League ayay ku heli karaan, lixaad inay soo galaan bay ku heli karaan, laakiin say ku ma heli karaanoo Wolves ayaa ka horeysa weli. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ay badiso ciyaarta FA Cup, Chelsea ka adkaato, Arsenal ayaa Europa League soo aadaysa, Tottenham hoos ayaa loo ma heli doonta booska Europa League. Marka Arsenal ayaa ka xaasidi doonta booska Europa League kuwa kan ee la yiraahdo Tottenham, waa haddii Arsenal FA Cup qaado. Laakiin haddii Chelsea qaado maxaa dhacaya? Haddii Chelsea FA Cup ay qaado, ya ilan Chelsea uma baahna boos Europa League, mugta afar sare ku jirtaaye. Markaas waxay ka dhignaan doontaa kooxda kaalinta toddobaad ayaa mataqaanaa booska Champions League la siinaya. Ha waa sidaasna waxay ku heli, sidaa bay ku heli kartaa marka inay mataqaanaa booska Europa League ay yimaadaan nimanka la yihahdo Spurs. Waxa uu leeyahay saddex fursadood ayaa jirta Spurs ay ugu soo bixi karta booska Champions League. Ya intaan midaan eegin, laakiin ogow si ay boos sidaas u dhacdana oo kooxda toddobaad ay ugu soo qayb gasho booska Europa League ugu soo qayb gashana, waxay u baahan tahay Spurs in mataqaanaa guuldaro ay soo gaarto ama ay kufaan kooxda Wolves bay u baahan tahay. Waxay ku heli karaan booskooda Yurub nimanka kanu ee Europa League waxay ku heli karaan saddexdan sababood. Waa Tottenham. Haddii Tottenham ay garaacdo Crystal Palace oo Wolves ay baraajo la gasho Chelsea, way soo baxayaan, Europa League bay helayaan. Haddii waxaa lagu leeyahay maxaa la yidhahdaa Spurs ay ka badiso Palace oo Wolves ay guuldaro kasoo gaarto Chelsea, ya markaa way helayaan. Ama mid ugu dambeyso ay Spurs inay baraajo gasho, Palacena mataqaanaa iyo Wolves, yani Spurs ay Palace baraajo la gasho, Wolves inay guuldaro kasoo gaarto Chelsea. Laakiin haddii Arsenal ay ku guuleysto FA Cup-ka, Spursna ay ku dhamaysta booska toddobaad, Mikel Arteta kooxdiisa waxay u diidi doonaan booska loogu soo baxay Europa League kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Tottenham. Marka ogowna booska shanaad iyo booska lixaad si oo Premier League kusoo baxa si toos ay usoo aadaan Europa League, halka Arsenal ay kusoo geli doonto Booska toddobaad iyagu hadday Europa League ay soo qaadaan. Marka Tottenham way xaasidaan baa leeyahayo. Kolley waa kaayo Chelsea waxay doonaysaa leeyahay haddii Ben Chilwell weyso inay qaadato cayaartoga Nicolas Tagliafico ama cayaartoga Robin Gosens, ninkaana way doonayaan. Habeen dambe Chelsea ku ciyaarta baa la rajaynaya shaxdan adag markay la ciyaarayso Liverpool. Waa Pulisic, Giroud iyo Willian, Jorginho, Mount, James, Alonso, Rudiger, Zouma, Azpilicueta, Kepa. Waana runtii Chelsea u baahan tahay inay ciyaarta adkaato, haddii kale waa loo yaabaa. Cayaarihii waa naga inta.